Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha degmada Boondheere, guddoomiyaha degmada Hiliwaa, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Shibis, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hiliwaa, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, haweenka, dhalinyarada, culimaudiinka, marti sharafka, fanaaniinta degmada Boondheere, fanaaniinta ubaxa degmada Boondheere, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal iyo marwooyin, mudana guddoomiyaal, waxaa caawa degmada Boondheere sharaf u ah inay martigeliso kulanka degmooyinka loogu magac daray iskaashiga amniga iyo isdhexgalka bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir oo shan degmo ay caawa bilaabeen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa halkan xafladda ugu daafuri doonaa fan khudbadooyin ay ka soo jeedin doonaan guddoomiyaasha aan saaxiibada nahay ee halkan caawa aan ku midownay, horeyna aan saaxiib u ahayn. Runtii caawa waxaa halkan iskugu yimid degmooyin raba inay hormariyaan caasimadda magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd amni iyo hadday noqon lahayd isdhexgal bulsho. Waxaan u dayn doonaa markay khudbadaha yimaadaan guddoomiyaasha saaxiibada aan nahay oo caawa halkan hoolkan ku sugan. Waxaan rabaa inaan hadda soo dhoweeyo fanaaniinta ubaxa degmada Boondheere oo runtii qiira wadaniyadeed halkan ku soo bandhigi doono. Waxaa inoogu xigi doonaa fanaaniinta degmada, waxaa markaas inoogu xigi doonaa ajandayaasha halkan aan caawa ku soo bandhigi doono. Waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo Soomaaliye, inaan wax yar idhaahdo. Isdhexgalka iyo saaxiibtinimada waxay muujinaysaa in wax la wada qabsado, far keligeed fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa saaxiibkii Cabdixakiin meeshaan waa fadhiyaaye, asaa ka hadli doona arrintaas. Waxaan rajaynayaa fikradaha guddoomiyaha iyo guddoomiyaashuba ay halkan caawa ay ugu fadhiyaan inay noqon doonto mid miro dhasha oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku faa'iidaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudana guddoomiyaal, ku soo dhowaada degmada Boondheere. Caawa iyo caawabo badanba waxaan rajaynayaa in degmada Boondheere ay martigelin doonto kulamada noocaan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda ku soo dhaweynayaa fanka ubaxa degmada Boondheere oo runtii qiira halkan raba inay ka soo muujiyaan. Waxaa hadda rajaynaynaa inuu soo galo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Guddoomiyaha degmada Yakshidaa soo galay oo noqon doona guddoomiyaha degmada. Fadlan ha loo sacbiyo. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo hadda ku sugan garoonka degmada Boondheere oo runtii ah saaxiibka dhow ee degmada leedahay. Waxaan rajaynayaa iskaashigan caawa aan ku dhawaaqi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo inuu aabbo u noqdo, asaga uu hoggaamiyo. Waxaan rajaynayaa iskaashigan inuu noqon doono mid gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya oo dhan mid wax u tari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Faanoole fara kama qodna. Waxaan soo bandhigi doonaa hobollada Boondheere iyo qiirada ay caawa inoogu talagaleen. Waxaan soo dhoweynayaa waddaniyiinta gabdhaha kolleejyada Boondheere oo aan rabo inay halkan fantasiyadooda ka soo bandhigaan.
Wadaniyadda iyo khiirada ay halkan ka soo bandhigeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo martisharafka halkan ku sugan, haweenka, dhallinyarada, culimowdiinka, waa idinkaga mahad celinayaa dareenkiina ama attentionskiina siday u kacsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo ciwaanka ama xafladda. Mawduuca waa iskaashiga amniga iyo isdhexgalka bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa caawa halkan fadhiyo shan degmo oo u istaagay inay amniga ama iskaashiga degmooyinka ay ayagu bilaabaan. Waa degmada Boondheere, Hiliwaa, Shibis, Yaaqshiid iyo Xamar Jajab, oo runtii ah kaalinkii ugu muhiimsanaa ee gobolka Banaadir caawa halkan ku soo bandhigaya. Waxaan rabaa inaan hadda ku soo dhoweeyo fanaaniinta degmada Boondheere si ay mar labaad dareenkooda, maadaama ubixii hadda aad aragteen, mar labaad iyo mar saddexaad inaad hadda aragtaan fanaaniinta degmada Boondheere ay leedahay. Waxaan ballan qaadi doonnaa iskaashigan inaan u samayn doonno heese ka turjumaya ammaanada ama is-aaminka ama wada shaqaynta dhex taala shantan degmo, inay ku soo biiri doonaan 17-ka degmo ee dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idinkaga mahad celinayaa, mudana guddoomiyaal. Ku soo dhowaada fanaaniinta degmada Boondheere mar labaad iyo mar saddexaad, si dareenka ama attentioniska aad madaxda iyo shacab weynaha degmada Boondheere halkan ku sugan aad mar labaad iyo mar saddexaad u kicisaan. Soo dhowaada, ku soo dhowaada masraxa.
Soomaali midaysan iyo shacab malaayiin ka badan, mashxarad iyo sacab isiga midkii lagu maamuusay. Xaaladihii murugsanaa, musuqiyo dhibaatadii maareeyey, maareeyey dhammaan dalkood. Soomaali midaysan iyo shacab malaayiin ka badan, mashxarad iyo sacab isiga midkii lagu maamuusay. Xaaladihii murugsanaa, musuqiyo dhibaatadii maareeyey, maareeyey dhammaan dalkood.
Maalinkii la doortay madax looga dhigay midkii loogu mahdiyey. Mushaar ciidankuu lahay maantaduu daryeelahay.
Laga muusay milkiyadii u sheegtay cadaalad u muujiyo, noolow noolow madaxweynabi. Shisheeyihii malabsigiyo maalkeena inay cunaan umaamey moosan jiray midkii laga muusay. Milkiyadii u sheegtay cadaalad u muujiyo, noolow noolow madaxweynabi.
Maalinkii la doortay madax looga dhigay midkii loogu mahdiyey. Maalinkii la doortay madax looga dhigay midkii loogu mahdiyey.
Doontaa ka baxaan oo khudbadaha inaan soo galno maadaama waqtigu cariiri yahay. Waxaan rabaa inay ila soo dhaweysaan guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, oo wax yar oo introduction ay nooga bixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulsho weynta degmada Boondheere, maamulka degmada Boondheere, guddoomiyaasha shanta degmo iyo ku-xigeenadooda, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, waxaa caawa sharaf iyo bogaadin iyo farxad noo ah in maamulka degmada Boondheere ay noo dahfuraan barnaamij aan ugu magac darnay iskaashiga amniga iyo isdhexgalsha bulshooyinka degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshid, Boondheere, Xamar Jajab iyo Shibis. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay in aan iskaga kaashano arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada sida sboortiska, dhallinyarada iyo wixii la midka iyo nadaafadda. Micnaheeda barnaamijkaan u qabanaynana waxaa waaye sidii bulshooyinka daafaha kala duwan ee gobolka Banaadir ku sugan ay isku dhaqan bara lahaayeen, isku deegaan bara lahaayeen, isku dhexgeli lahaayeen. Waxaana maamulka degmada Boondheere runtii iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan shacabka Boondheere uga mahad celinaynaa sidaa caawa aad noogu soo dhoweydeen, sida aad barnaamijkan quruxda badan aad idinkoo weliba si lama filaana idinkugu soo dooranay aad uga soo dhalaasheen. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuusan caawa ku ekaan doonin, in degmooyinka shanta aan soo sheegay ee Boondheere iyo Yaaqshid, Shibis, Xamar Jajab iyo Hilwaa in bulshooyinkan quruxda badan ay isugu tegi doonaan ayagoo isdhexgal bulsha u noqon doonto. Waana rajaynaa in guddoomiyaasha saaxiibadeeya barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleeto la mida qurux badan ay sidaan oo kale noogu qaban doonaan degmooyinkooda, iyadoo barnaamijkana la weyneyn doono lagana dhigi doono barnaamij ay iska kaashanayaan shanta degmo si 17-ka degmo gobolka Banaadir loo gaarsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin reer Boondheere. Runtii waa idin xiisi doonaa, caawa wax badanaa idinka baranay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa kooxaha fanka barbaarta yare dhallinyarada iyo kooxda fanka degmada Boondheere, heese qiiro leh, kuwa hore, kuwa dhexe, kuwa dambe, kuwa cusubna waa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay mudana guddoomiye. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Hiliwaa. Waxaan rabnaa wakhtiga oo yar, waxaan codsan lahay madaxda sida saaxiibkii Cabdixakiin oo hadalka usoo koobey inay isoo koobeeyaan. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero guddoomiyaha degmada Yaaqshiid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In bulshaweynta in degmada Boondheere, maamulka degmada Boondheere, guddoomiyeyaasha degmooyinka in Hiliwaa, Shibis, Xamar Jajab iyo degmada Yaaqshiid iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, dhammaantoodba waa idin salaamayaa. Bacdasalaam, waxaan aad yacni ugu faraxsanahay kulankan ay qabanqaabisay ama ay noo qabatay degmada Boondheere oo ah mid yacni aad u wanaagsan, lehna in yididiilo wanaagsan oo aan doonayno in ay yacni bulshada ku nool gobolka Banaadir guud ahaan ay gaarto, isla markaana isdhexgalka iyo amniga yacni bulshada yacni ay door weyn uga qaadan doonaan. Waxaan doonaynaa in degmooyinka kale ee gobolka Banaadir halkaa ka maqan caawa iyaguna ay ku soo beeri doonaan rajaynaynaa. Waxaana leenahay in hambaliyo. Sidaasoo kale in guddoomiyaasha fadhiya waxaanu doonaynaa inay sidaanoo kale barnaamijyo in u abaabulan ay wareeg ay noo noqoto oo degmooyinka oo dhan ay ka qayb galaan oo ay gaaraan. Waxaan leeyahay hambalyo reer Boondheere. In waxaan xusuustaa degmadani waxay gundhig u ahaa jirtay howl kasta oo gobolka Banaadir laga bilaabayo ama laga dhaqaajinayo. In markii qaranku uu awoodda lahaa iyo marka uu burburay iyo marka uu soo kabanaya intaba. Waxaan idin leeyahay bulshada yacni Boondheere waa yacni hormuudka In degmooyinka gobolka Banaadir bulshooyinka ku nool, waanan rajaynaynaa inay jiilka soo socda ee ku soo biiri doona sidaasoo kale u hoggaamiyaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo runtii hadal qiiro leh halkan ka jeediyey. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Guddoomiyaha degmada Boondheer brotocool ahaan waa inoo dambeyn doontaa, kulankan ayada inoo soo xiri doonto. Waxaan rabaa majaajilo yar oo halkan loogu talagalay, laakiin inaan ka hormariyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, saaxiibkeen Guhaad. Marka kelmadooyinkiisa inuu ku soo aadiyo ayaa codsan lahaa.
Yaaqshiid, gudoomiyaha degmada Shibis, gudoomiyaha degmada Hilwaay, ku-xigeenada, bulshada reer Boondheere, degmadan oo ah degmo xadaariya, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan joogo. Waxaan ka mid ahay reer Boondheere aan ka mid ahay aniga. In ka badan 10 sano ama ku dhowaad 10 sano dugsigan mujamac oo idinku dhiganaa dhiganayo. Marka reer Boondheere ahay. Waa mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh oo lagu xoojinayo amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka shantan degmo ee isla gartay barnaamijkan quruxda badan leh in aan sameyno, anigoo sidoo kale ugu baaqayo guddoomiyaasha kale ee walaalaheen ah inay nala xoojiyaan barnaamijkan, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo kala duwan, in la isbarto, la isdhex galo, qofka degan Kaxda iyo kan degan Hilwaa ilaa iyo geeska kale, in la isbarto, la isdhex galo, la iska warqabo. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Waa barnaamij aan is leeyahay haddii isbuuciiba degmo lagu qabto amba laba degmo lagu qabto, barnaamij guulaysanaayo oo aan rajaynayno inuu noqdo barnaamij aad u qurux badan. Sidoo kale reer Boondheer waan u mahad celinaynaa oo caawa naga oggolaaday inay degmadooda nagu martiyaan. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij si kadis ah caawa loogu soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa toddobaadyada soo socdo inay noo noqoto mid aan dhammaanteen ka wada qayb galno, degmo kasta oo calankeeda wadato oo taariikhdeeda wadato oo xadaaradeeda wadato inaan isku imaano. Reer Boondheer xadaariyaa tihiin. Sidoo kale degmo aan guddoomiye ka ahana waa degmo xadaariya. Marka waa is arki doonnaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan madaxda iyo maamulka iyo haweenka degmada Boondheere. Sida runta degmada Boondheere waxaan ognahay inay tahay hormuudka degmooyinka, inkastoo kulli degmooyinka hormuudi wada yihiin. Aniga oo ah Mustee Xasan Abuukar Axmed ka dhan, waxaan ahay fanaanad ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaan soo booqday degmadeyda. Mar walba waxaan rajeynaa inaan ka wada shaqeyno isdhexgalka bulshada, bilicda magaalada, amniga magaalada, oo aan ku hagran madaxdayna, oo aan annagana caawino oo aan garab istaagno. Sidoo kale haweenka waxaan wada ognahay inay mar walba u dhabar adeegaan wax walba magaalada ka dhacaayo, waddankooda inay hor u mariyaan, inay bulshada ka muuqdaan, inay jecel yihiin. Haweenkana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay haweenka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, magaalada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay haweenka waxaad tihiin lafdhabarkii dowladda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, aadna waan idin jecelahay haddaad tihiin hooyooyinka.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh maanta inoo suuro geliyey munaasabadan quruxda badan iyo dabaaldegan. Marka ugu horreysa waxaan salaamaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha degmada Shibis, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Heliwaa iyo dhammaan marti sharafka, haweenka degmada Boondheere ee sharafta badan, dhallinyarada, isboortiga, odayaasha, saxaafadda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Barnaamijkan caawa, mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan caawa wuxuu yahay macnihiisa isdhexgalka bulshada iyo dardargelinta amniga ee degmooyinka. Waa barnaamij qaymo leh, waa barnaamij aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo Inay ku midoobaan degmooyinka Xamar oo dhan, amniga in la dardargeliyo. Amni la'aantiis lama seexan karo, lama hoyan karo, lama harsan karo haddaan amni jirin. Waxa lagu raaxaysto waa markii amni la haysto. Waxa aad nabad ku seexan karto waa markaad amni haysatid. Waxaad magaalada ku mushaaxi kartid waa markaad amni haysatid. Haddaadan amni haysan, waxaad qaban karta male, ma nasa kartid, qalbigaaguna ma naga. Waxaan rabnaa in amniga la dardargeliyo. Waxaan rabnaa degmooyinku inay iskaashadaan. Waxaan rabnaa in midnimo la sameeyo, in haddii cadowgu uu ka soo galo ee Yaaqshiid, hadduu xagga ee Yaaqshiid uu inta Boondheere ka soo galo ama Yaaqshiid soo galo, inay Boondheere u gurmato, in Shibis ay u gurmato, in degmo kasta degmada xaduudda ule ay ka gaari karto. Haddii cadowga uu ka soo galo ee maxay ta la iskaashado, war waa iga soo gudbay ee qabo, war xagguu soo aaday, yacni maxay ahayd ta aan iska war hayno, taleefanada kala haysanno, isgaarsiinta aan maxay tahay ku wada xiriirno. Marka yacni barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, runtii dhallinyaro aad u firfircoon ay ka soo shaqeeyeen, lagu fikiray. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharafka caawa halkan maxay ahayd tacasuumaadeenna aqbalay, 100% waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin guddoomiyaal. Khudbad dheer maxaa uma soo istaagin halkan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrinta aan leenahay iyo yoolkaan leenahay inaan gaarno, waana gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhiman oo wadani ah in hal mar la dhegaysto, kadibna madaxda waa ay tegi doontaa, bulshadana way ku xigsan doontaa. Waxaan codsanayaa halka hees oo calanka ah inaan ku soo dhoweeyo, heestaasna aan qiiradeeda wadaniyadeed aan halkan ku dhegaysan doono, waana noo xiran yahay shirka siday guddoomiyaha sheegtay.
Maalinkii la doortay